Waxaa maanta si toosa uga bilaabmay gobolka Togdheer tallaalka cudurka dabaysha oo maalmihiina soo dhaafay uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Cudurkan dabaysha oo laga helay gobolka Sool kana yimid dhinacayo dalka Soomaaliya. Haddaba maruu maanta telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV waraysi la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha iyo howlwadeennada caafimaadka gobolka Togdheer ayaa ay ugu warbixiyeen habsi u socodka howlaha tallaalka. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa wacyigelinta tallaalada wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiriye Aadan Malay, oo ku dheeraaday ahmiyadda ballaaran ee carruurta uu leeyahay tallaalka dabayshu, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaa la bilaabay oo Somaliland dhan laga wada bilaabay, siiba gobolka Togdheer, tallaalka cudurka boolyada, hortaga cudurka boolyada, taasoo beryahan dambe dalalkan dariska nahay ka jiray sida Soomaaliya, Kenya oo kale, iminkana laga helay halkays Laascaanood, caasimadda gobolka Sool. Sidaa awgeed waxaan dadweynaha aada iyo aada uga codsanaynaa inay carruurtooda tallaalaan wixii 5 sano ka yar, haddii tallaalka haru qaateen iyo haddii kaleba, ilaa waqtiga dhalashada ilaa 5ta sano la siiyo.
Dhanka kale waxaa halkaa ka hadlay Xuseen Jaamac Diiriye oo ah madaxa xanaanooyinka, sheegayna inuu si habsame u soconayo tallaalku.
Kulanay ma jirto oo arrimaha tallaalka iyo carruurta iyo wax khusaysa. Waxa weye dadku si fiican bay u qaataan, si fiican baa loo wacyigeliyaa. Shaqaalo xirfad dheeraada iyo tababarra wata oo waqti dheer kusoo shaqaynayay oo loo xulay aqoonta inay gaadhsiiyaan ubadka 5ta sanadadoodu ka yar tahay dhibcahan ka hortagga cudurka dabaysha ee naafeeya ubadka yareere 5ta sano ka yar iyo kuwa ka waaweynba way dhacday inuu naafeeya. Waa aafo joogta.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Fu'aad Yuusuf Ismaaciil oo ka socda hay-adda WHO.
Waxaa jira deegaanada oo dhan waa loo baxay. 256 tiim ayaa gobolka Togdheer u baxay. 35 tiim waxaa u baxeen degmada Oodweyne, 35 tiimna waxaa u baxeen degmada Buuhoodle, 15, 38na waxaa u baxeen degmada Caynabo, 68na miyiga Burco ayay u baxeen tiimama, 181na waxay ka shaqeynayeen magaalada Burco gudaheeda. 256 tiim ayaa ka shaqeynaya. Dhibta ugu badan ee had iyo jeer aan la kulanaayo nasoo wajahdo waxaa ugu badan hooyooyinka oo had iyo jeer iyo waalidkoo guryaha ka maqan oo dadku jiraan. Waxaan waalidiinta ka codsanaynaa marka ay guryaha kaga
Ugu dambayntii waxaa halkaa ka hadlay Maxamuud Jaamac Aadan iyo Fuy Axmed oo ka socota hay-adda UNETA oo wasaaradda u qaabilsan dhinaca wacyigelinta.
Waqtigaas baa ugu dambeeyey oo lagu arko cudurkan Somaliland. Intii ka dambeysay maanta ayaa ku xigta oo keyskaa Laascaanood laga helay, keyskaasoo kasoo tallaabay kaysaska Soomaaliya kasoo gudbay ah. Marka waxaan leeyahay waalidiinta, fadhiga ka kaca, carruurteenna waynu jecel lahay. Qofna carruurtiisa ma nabca, qof waliba uu jecel yahay dhammaan.
Ka faa'iidaystaan, waayo dadka ku curyaamay aynu arkayna waxay marayaan iminka Soomaaliya 40 qof in ka badan baa laga sheegaya. Nabadgelyada naga dhigay fursadaan ayna siiyana aynu ugu mahad iyo shukriga nagno ugana faa'iideyno, saasaan ku
Kastaba ahaatee, tallaalkan ayaa wax weyn ka tari doona caafimaadka carruurta haddii waalidiintu ay uga faa'iideeyaan. Sakariye Sheekh Maxamed Cabdi, Sakariye Jeylaani, Bulsha TV, magaalada Burco.